Si loo helo shuruuc hufan oo lagu maamuli karo baraha bulshada iyo dembiyada ka dhaca internetka. Kolley waxa aynu u fadhinay shirweynaha muhiimka ah oo muddo 2 maalmood ka socday hoolkan aynu fadhino, kaasi oo ka soo baxay qodobo muhiima markii aynu nowdgaraynay waxyaabihii ay ku saabsanaayeen doodihii inta badan halka ka dhacay. Ilaa afar qodob ayaanu ku soo ururinay, kuwaasoo dhaqangelinteedu ay iska kaashan doonaan Wasaaradda Isgaadhsiinta, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Qodobka muhiimka ah ee aan lagu kala baydhin waxa weeye in la xoojiyo shuruucda si loo helo shuruuc hufan oo lagu maamuli karo baraha bulshada iyo dembiyada ka dhaca internetka, taasi oo mudnaanteeda ay leedahay in la dardargeliyo shuruucda processka ku jirta ee golayaasha wakiilada la taalla iyo in la dhaqangeliyo shuruucdii hore. Markaa qodobka koowaad waa in shuruucda la xoojiyo. Laba, in la sameeyo tababaro iyo aqoon kororsi ku saabsan dhinaca baraha bulshada. Qodobka saddexaad ee muhiimkiina waxa weeye in la joogteeyo wacyigelinta sidan oo kale ah, isla mar ahaantana ay isugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee sektarkan bahwadaagta ku ah. Qodobka kusii xiga isaguna waxa weeye ilaalinta xogta iyo sugnaanshiyaheeda, taasi oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu leeyahay qofka adeegsanaya qaybaha kala duwan ee internetka. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa in la xoojiyo wacyigelinta oo si joogtaa ay uga baxdo baraha bulshada, TV-yada, idaacadda iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kuwaasoo insha Allah aynu rajeynayno dhammaantoodba inay noo hirgeli doonaan. Intaa ayaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, Naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska.